Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkaan hambalyo aroos oo qiimo badan ugu dirayaa walaal qaali ah Nuur oo ku magac dheer Ozil iyo marwadiisa sharafta badan Khadiijo Caruush oo ku aqalgalay Muqdisho. Waxaan leeyahay arooskiina mid lagu nagaado Allah ka dhigo, guurkiinana guur kheyr qaba Allah ka dhigo. Waxaan idinku ogahay awlaad baari ah, wiil iyo caano, gabar iyo busteki.
Saaxiibkii waa maqla hadda u fiirsan doonaa, aroos uu ku jiraa.
Laakiin ani hadday taageertan
Aroos uu ku jiraa, todoba maahan, saaxiibkii 50 uu ku jiraa.
Mataanaha Production. Mataanaha Pro. Hankan Ahmed.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, duhur wanaagsan, galab wanaagsan, wax kasta idin tahay wanaagsan. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Ka duwan maalmihii kale, ka qurux badan maalmihii kale, ka qiimo badan maalmihii kale. Maalinba qof bay qiimo weyn ugu fadhidaa, maalinba qof bay qiimo khaasa ugu fadhisaa. Maanta maxaa ujeedin abo? Dumaashidin, dumaashidin abo, waatanaa maanta waxaa waaye kalilaab. Horta waxaan rabaa marka ugu horeyso walaalahana daawada sharafta iyo qadarinta mudan, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Halkan waxaan hambalyo kal iyo laab ah aan ugu diraynaa oo aan la dabaaldegaynaa oo aan rabnaa inaan wada faraxno my brother, my friend, walaalkay Zubar Ozil oo hadda waxaa la tuuray furkii iskaabulinimada. Iskaabul iridaab, iskaabul irid ani adile waa wala. Okay, my brother Zubar Ozil iyo dumaashidey Khadiijo, waxaan Allah kaga baryaa in ay noqdaan kuwii isku waara, isku barakooba, iswalaashada Ilaahay inuu ka dhigo. Halkaanan hambalyo aan idinka leenahay. Sidaad la socoteen ama aad ka warqabteen, arrintaas waxay ahayd process dheera oo soo socotay oo runtii aan rabnay inaan sameyno. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wixii dhici lahaa way dhaceen, haddana wax ma joogsanin, wixii sidoodii bay ku socdaan. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin, sidii isi kasii qurux badan. Maantana waxaan joognaa hambalyadooda. Okay, marka waxaan rabaa inaan hambalya dhahno, waxaan rabaa inaan farxadda la qaybsano, waxaan rabnaa inaan dhahno congratulation, waxaan rabnaa inaan dhahno inaan u hambalyo. Runtii wallahi aad baan u faraxsanahay maanta. Waan ka duwanahay maalmihii kaleeto aan idiin soo fariisi jiray, waan ka duwanahay maalmihii kaleeto aan idinla hadli jiray. Maanta waa maalin farxadeed. Saaxiibkay Zubar Ozil iyo dumaashadii Khadiijo, waxaan Alla kaga baryaa inay noqdaan kuwii isku waara. Waxaan Alla kaga baryaa inay noqdaan kuwii isku roonaada. Waxaan kaga baryaa inay noqdaan kuwii naqda ayeeyo iyo abkow, insha Allahu tacaala. Un maanta darajada ama nolosha waxa loo noolyahay waxay tahay waa in la guursadaa. Waxa loo noolyahay waxay tahay waa in guri la dhisaa. Waxa loo noolyahay waxay tahay waa in wax la qabtaa. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin, aad baan kaga mahad celinaynaa dhammaan walaalihii garabka nagu siiyey, walaalihii nagala qayb qaatay, walaalihii suurtageliyey in ay arrintan dhacdo. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Hadda anigana waa ii sheedeen, anna maanta waa kana waa soo watay bareejo. Islaanteeda gabsaarka u saaran, gabsaar cajiib ah wallahi oo aan la heli karin. Wax kale ma ahan, microphoneka leba. Marka waxaan is dhahnay bal maanta maadaama farxad ee tahay, bal adigna anagana waa saas baan usoo qoriyay. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Anytime waxaan idin leeyahay kuwii isku barako walaadin ka dhigo. Okay, waan idinla dardaarmaa my brother Ozil iyo walaashay Khadiijo. Dardaarankaan idin siinayo waxay tahay, maanta ninka ragga ah waxaa wax u ah ama waxuu waxa ku yahay ooridiisa ama xaaskiisa. Khadiijo, waxaan Alla kaaga baryaa inaad noqoto dharka Ozil. Ozil, adna waxaan Alla kaaga baryaa inaad noqoto dharka Khadiijo, sidaad isku asturtaan, si aad u noqotaan laba qof oo maanta is-hogaamiya, ismaqla, hadalna kala maqla, hadalna kala qaata. Mar haddii guri la yimaado, jaceylkii wuu sii zaayida, kalsoonidii way sii zaayide. Haddana meeshaas waxaa jira wax la dhahayo ismarwaa ama afgaradwaa, hadba wax baa jira. Marka labadiinba waan idinla dardaarma, waxaan idinku dardaarmaa inaad noqotaan kuwa ismaqla, inaad noqotaan kuwa isdhegeysta, inaad noqotaan kuwo inta badan xogtooda iyo dagaalkoodu aan social mediaha imaanin.
Ozil sidaad ka warqabtaan war badan ma ahan, aniga camal oo taltaliini ah ma ahan. Ozil waa nin degan. Insha Allah dumaashina waxaan rajeynaya inay sidaas si kasii degan ay tahay noloshiina. Ilaahay waxaan ka baryaa inay noqoto mid toos ku socota oo laalaab aan lahayn, oo buuq aan lahayn, oo qaylo aan lahayn. Sidaas ay tahay haddana waxaa leeyahay dhalinyaro, shaydaanna wuu iska shaqaysanaa oo hadda marba wuxuu rabo iska sameynaa dadka, haddii noqoto in laba qof laisku diro ama in laba qof la kala dilo ama laba qof in si la yeelo. Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo idin leeyahay mar kaleeto. Aad baan u faraxsanahay runtii. Waxaan ku faraxsanahay waxay tahay garabkayga midig in maanta uu xarooday, uu noqday mid ka mid ah xaaslayaasha Soomaaliyeed. Aad baan ugu hambalyanayaa, aad baan idin leeyahay haddee congratulation, aad baan idin leeyahay horaha loo socdo, aad baan idin leeyahay hore u socdo. Waan idin ogahay comment waxaa igu soo qoraysin, adiga fadhiga maa ka kacdi, adigana maanoo keentid. Insha Allah ana dumaashi waan idin keena hadduu Ilaah yidhaahdo. Insha Allah dumaashi waan idin bari doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Insha Allah dumaashi way idin imaan doontaa oo waqti qurux badan iyo farxad insha Allahu tacaala oon wada qaadan doonaa. Maantana waa 14-ka Febraayo waaye. Maanta maalinta dadka horta mid ogaada, dad fara badana waxay lahayn maanta maalinta jaceylka waaye. Horta maalin weliba jaceylku maalin weliba wuu jiraa, jaceylka maalin weliba wuu jiraa. Jaceylku waqti ma lahan, jaceylka saacad ma lahan, jaceylka sanad ma lahan. Jaceylku mar weliba waa in qalbigaaga uu ku jiraa, qalbigaagana waa inaad ku haysataa jaceylka. Haddii qalbigaaga jaceylka aad ku haysato, xaqiiq waxaa tahay qof jecel yaqaana. Laakiin fiyoore gaduudanaan soo qaad, maanta maalinta jaceylka waaye, waxaas gabadha iska ilaali. Nin maanta hal maalin le kuusoo ordaayo ku dhahayo maanta maalinta jaceylka waa, fiyoorahan qabso, afka gasho dheh. Waayo jaceylku maalin kasta loo baahan yahay, jaceylku maalin kasta ayuu mudan yahay. Marka jaceylku maalin gooniya ma lahan. Maalin waliba waa inaad weynaysataan, maalin waliba waa inaad kor u qaadataan, maalin waliba waa inaad dhoordhoorataan. Laakiin haddii maanta dhan inta jecel kusoo qabo, inta kusoo qabo, nasiir ma qurux badna. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Allah waxaan idinkaga baryaynaa walaalahin Zubra Ozil iyo walaashay Khadiijo, Ilaahay inuu idinka dhigo kuwii isku waara, isku barakooba. Adinkana waxaan idinka rabaa marka walaalaha na daawanaya inaad ducada nagu soo kobtaan oo aad soo duceysaan, aad dhahdaan Ilaahayow isku barakay, Ilaahayow wiil iyo caano, gabar iyo caano kala sii Ilaahayow, inaad soo dhahdaan. Noloshu hor socodoo leedahay ee noloshu gadaal u socod ma lahan. Shalay waana dhiirigeliseen, waana soo garab istaagteen, waxaad noo muujiseen inaad walaalahayna aan nahay. Alxamdulilah, sidaad shalay noo soo garab istaagteen, maantana waan idinkaga baahannahay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, guusheenii waa gaarnay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahad le iska leh. Alxamdulilah, maanta halkaan hortiin aan u fadhiyo anoo faraxsan oo aan idinkugu hambalyanayo oo aan idin sheegayo guurka walaalkay, hambalyada walaalkay, meherka walaalkay. Insha Allah maanta cid aan wax u qabina ma jirto, cid maanta bini aadan ah aan wax u qabina ma jirto. Wixii oo dhan anaga waan iska cafina. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Noloshan hore jirta ee hore ha laga raadiyo. Inta isguursatay waxaan leeyahay hambalyo, khaasatan my brothers Ozil waxaan leeyahay hambalyo, congratulation. Runtii hadal badan maanta aad baan u faraxsanahay. Insha Allah muuqaalkan oo keliya xitaa ma aan, muuqaalo kaleetana waan kasoo samayn doonaa hambalyada walaalkay. Waxaan Alla idinkaga baryaa dhammaantiina inaad noqotaan kuwa isjecel, inaad noqotaan kuwa iswalaashada, inaad noqotaan kuwa oo isjeclaada. Halkan hal meeshaana fariinan ka dirsanaano ani waa idaawanaysaan filayaa, justigan hadlaa waa idaawanaysaa walaalay. Meeshaan waxaan aniga marada aan ugu soo xiran wax kale maan, adi inaan kaa masiirsiiyo, adi fadhiga inaan kasoo kacdid waayo oo soo orodid oo aa dhahad Ismaaciilow, anigana bis waa intaan kadib ma kaa maqnaa karo, mis celi karo, waa kuu baahanahay, waa ku imaana walaalay. Waa kana maraan soo qaataya, microphonekayga waay, microphonekayga marada waxaa ugu soo dhejiyey. Waa idaawanaysaa no, waxaa ka hadlooyin aroos waa walaalay, maana maseersanay no. Inaad soo duushid Allah kugu dubo, inaad soo baxdid Allah kugu dubo, inaad bas soo raacdid Allah kugu dubo, inaad tariin soo raacdid Allah kugu dubo. Intaasna kaftan waaye. Muuqaalkayga intaan iskaga imaan doona, waxaan idin leenahay sidaas iyo